Kulanti haboo daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu ku sugannahay istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana marti noogu ah islamarkaana wacdi kooban ina sii doona macalin Jaamac Aadan oo ka mid ah macalimiinta madrasadaha ka dhiga magaalada Hargeysa. Waxaa wacdigan wuxuu ku saabsanaan doonaa geerida, maadaamay sanadihii u dambeeyey ay geeridu soo badanaysay, islamarkaana naf kastoo Alla abuurtay ay mar uun geeriyo doonto. Sheikh Jaamac, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, wariye Khadar. Aad baan kuu salaamaya adigiyo Bulsha TV. Runtii dad fiican baa tihiin oo bulshada la wadaaga khayr badan. Aniguna inaan walaalahay kelmad dardaarana midh iyo laba u jeediyo ayaan halkan u fadhiyaa. Waxa xaqiiqa, beryahan dambe waxa badatay geeridii, mowtulqafli baa batay. Waxaad in badan arkaysaa ood maqlaysaa heblaayo shaqaynaysaa dhimatay oo naftu ka baxday, hebelo hawshiisii wataa ayaa dhintay oo naftu ka baxday. Horta geeridu waa xaq. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay yidhi. Naf waliba way dhimanaysaa. Adduunkan Allah mooyaane cid ku hadhaysaa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo suubanaheeni ahaa oo ummadda kaynu u jeclaynahaa ugu khayrka badnaa ahaa ayaa adduunkan ka geeriyooday oo ka tegey. Qof waliba maadaamuu tegayo oo aan meeshan lagu soo hadhayn, waxaa loo baahan yaho muhima in la baraarugo oo lagu baraarugo in geeridu ay wakhti kasta kugu iman karto, daqiiqad kasta kugu iman karto, xaalad kasta adoo ku jira ay kugu iman karto. Dad badan baynu aragnaa iyagoo dhimanaya oo laa ilaaha ila Allah aan haleelayn oo ku dhimanaya wax laa ilaaha ila Allah aan ahayn. Anigu waxaan nadartu hamaan u soo joogay anoo dhakhtarka jooga, nin baa wuu dhimanayay. Aad buu markii hore u sakaraaday. Markii u dambeysay ee naftu ka sii baxaysay, hooyadii ayuu diinteeda caayay. Waxay naftu ka dhacday isagoo laa ilaaha ila Allah aan ku sugnayn oo aan ag joogin. Marka waxaad arkaysaa, walaal, bulsho badan oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah iyagoo ka fog naftu ka baxayso. Qofku hadduu laa ilaaha illaa ku dhinto, nebigu wuxuu inoo sheegay qofka kelmadda laa ilaaha illaa marka u dambaysa ay ku gebagabeeya arrinkiisa ama geeridiisa inuu qofkaasi ahlu khayr iyo ahlu janno yahay. Laakiin dadkan ku wada dhimanaya waxaan laa ilaaha illa ahayn, waa in loo gurmado oo loo murugoodo. Maanta ka gaajaysan waxaad arkaysa iyadoo suuqa loo dhex marayo, iyadoo suuqa loodhan hebel ha la caawiyo, hebel baa xaaladada ku jira. Qof laa ilaaha ila Allah aan u dhoweyn in loo gargaaro oo si deg dega wax lagu qabto oo kelmadda laa ilaaha illa la faro ayaa loo baahan yahay. Culimadeenna qiimaha badan ee dalka ka buuxda waxaa loo baahan yahay inay dadka xaqa la dhex maraan oo dadkan laa ilaaha illaa waxaan ahayn ku dhimanaya inay ku baraarujiyaan wanaagga laa ilaaha ila Allah, wanaagga iyo sharafta iyo qofka ku dhintaa halkuu geliyo. Dad badan baa markaad arkaysaa gawaadhidu la gadoomaysaa oo markuu nafta aad dul taagto iyadoo ka baxaysa aad te war hebelow diinta caaya, qaar waalidkood caaya, qaar heesaya oo muusiga raacanaya, qaar waxyaabo qalbigaagu aanu qaadi karin ama maskaxdaadaan kusoo dhici karin ku dhaqmaya. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadeenna qiimaha badan ee isku gargaarta, ee isjecel, ee hadhiya habeen khayrka iyo wanaagga isla jecel, inay kelmadda laa ilaaha ila allahna inay iskula dhex wareegaan, inay iskula dhex wareegaan oo mar walba kii qafladaysan la baraarujiyo, la yidhaha war ka kac, khayrka ku baraarug, salaada tuko, si hadhow laa ilaaha ila Allah markay naftu ka baxdo oo carabka ugaga qowlo. In badan baynu aragnay dad waxaana laa ilaaha illa ku dhimanaya aan ahayn. Geeridiina runtii wakti kasta mowtulqaflaad maqlaysa, gaari baa dhacay, qof imika kaa tegey baa Lagu odhan wuu dhintay. Anigu xaqiiq qofkan biyihii uu noo shubay lacagtooda u diray ayaan isidhi la hadal, waxaaba lambarkiiba waa ma shaqaynayaba. Maxaa ku dhacay talo hebel? Waan yaabay. Ka in yar kabacdi ayaan Facebooka ka daawaday hebeloo geeriyooday. Maxaa ku dhacay? Gaadhigii la sii aroorayey ee berkadda kula sii socday dooxuu ka soo dhaaminayo ayay gaadhi kale iskaleen, halkiibuu ku dhintay. Markaa geeridu aad bay u socotaa, dadku aad bay u dhimanayaan, laakiin wuxuunbaa wanaagsan in laa ilaaha illallah dadku ay ku dhintaan. Laa ilaaha illallah hadday ka khaldanto, naxdin iyo werwer weeyaan iyo waxaan loo baahnay. Intaasaan.